Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargalo ah labaad uga barateen Agamposan Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi in la socodsiinaya. Ramadaan mubaarak. Qodobadaad ku wali doontaani waxaa ka mid ah jabhadda Oromada ee Ola oo sheegtay inuusan jirin wadahadal qarsoodi ay dowladda markaasi la galeen. Xisbiga talada haya ee Barwaaqo oo jabhadaha markaasi dowladda dagaal kula jira ugu baaqay inay qoriga dhigaan, miiska wadahadalkan usoo laabtaan. Eritrea oo ciidamadeeda xadka Etoobiya usoo dhaweysay iyo diyaaradaha droneska labada dal oo xadka labada dal ay wadaagaan sahmeyn ka bilaabay. Qaramada Midoobay oo dowladda Suuriya uga baaqday inay baarto dilka loo geystay bulshada laga tirada badan ee Calawiyiinta ee dalkaasi Suuriya iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Xisbiga talada haya ee Barwaaqo ayaa jabhadaha dagaalamaya ama dagaalka kula jira uga baaqay inay miiska wadahadalka usoo laabtaan. Bayaan dheer oo xisbiga Barwaaqo toddobaadkii hore soo saaray oo markaasi halkudhig looga dhigay "Nabadda ayaan markaasi doonaynaa", waxaa lagu faahfaahiyey qiimaha ay nabaddu leedahay, nabad la'aanna horumar aan la gaari karin. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu sheegay dagaalku inuu yahay mid wax burburiya, wax baabi'iya, dadkuna markaasi ay ku dhintaan, ugu dambayntiina dal la'aan dhigi kara amaba dal la'aan dalku markaasi u horseedi kara. Dagaalkuna waxaa markaasi laga dhaxlaa dib u dhac iyo jaahilni faafa. Waxyaabaha asaasiga ah oo ay muwaadiniintu markaasi doonayaan waa nabad, horumar iyo xornimo iyo weliba dimuqraadiyadda. Waana sababta xisbiga Barwaaqo uu had iyo jeer nabadda uu wax weliba uga horumariyo, ayaa bayaanka markaasi lagu yidhi. Waana sababta kooxaha nabadda markaasi nabadda diiday oo dowladda hubka kala hortegay laftooda xisbiga oo aan ka daalin weli uu baaq nabadeed iyo halgan nabadeed inay usoo laabtaan uu uga baaqayo. Dhibaatada aan dagaalka ka dhaxalnay ayaa bayaanka lagu yidhi, iyadoo markaasi bayaanka uu sii socdo, iyo burburka kaabayaasha dhaqaale uu u geystay sidii markaasi looga soo kaban lahaa dadaalka uu xisbiga u galay isagoo markaa kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, waxay muujinaysaa xisbiga sida ay markaasi nabadda uga go'an tahay. Ugu dambayntiina jabhadaha hubaysan oo qoriga qaaday xisbigu wuxuu uga baaqay inay markaasi halgan nabadeed usoo laabtaan, miiska wadahadalkana ay soo fadhiistaan, maadaama dagaalka burbur mooye wax uu dalka kusoo kordhinaya uusan jirin. Ciidamada Eritrea oo ku sugnaa xadka Suudaan ayaa la sheegay in loo soo wareejiyey xadka Etoobiya ay la wadaagaan, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Eritrea. Guutooyinka ciidamada Eritrea oo ku sugnaa aagga Tasane oo xadka Suudaan iyo Eritrea waxaa markaasi loo soo wareejiyey xadka Etoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan, gaar ahaan Adikwala iyo Badme. Ciidanka markaasi lasoo wareejiyey oo ka kooban guutooyinka ciidamada markaasi lugta oo ka howlgalaya xadka labada dal waxay garab siinayeen ciidamada dowladda Suudaan oo hogaamiye Jenaraal Cabdulfatax Al Burhaan. Haddaba Asmara iyo Etoobiya oo bilooyinkii u dambeeyey isdhaafsanayay fariimo dhiilo colaadeed xambaarsanaa xadka ay wadaagaan waxay markaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqa ciidan. Asmara dhowaan waxay heegan gelisay ciidamadeeda, iyadoo markaasi sheegtay wixii 60 jir ka yar oo horay ciidamada uga soo tirsanaa inay xerooyinka markaa kusoo laabtaan si ay tababaro ciidan oo dheeraada u qaataan. Taliska ciidamada waqooyi ee Etoobiya laftoodana waxay ciidamo tiro badan ay geeyeen xadka Eritrea ee ku beegan deegaanada Cafarta. Waqooyiga Itoobiyana waxaa markaasi u dhaqaajiyey hub tiro badan. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha droneska ee labada dal inay xadka labada dal lagu arkayey iyagoo markaasi howlo sahmin halkaasi ka wada. Etoobiya waxay samaysatay warshada aad u weyn oo rasaasta noocyadeeda kala duwan lagu sameeyo iyo warshad kale oo sidoo kale soo saarto droneska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo rayad iyo militariba looga talagalay, oo ay sheegeen inay warshadaha Etoobiya awood u siinayaan dagaal kasta oo dhaca inay Etoobiya markaasi ay guul ka gaadho. Halka Eritrean ay sheegtay inay dalka Eritrea markii ugu horreysay ku rakibtay ama ka howlgelisay qalab looga talagalay weerarada diyaaradaha droneska uga iman kara cadowga in markaasi ay kaga hortagaan. Hadallada xanafta leh oo Addis Ababa iyo Asmara ay isdhaafsanayeen wuxuu walaac xoogan uu ku abuuray bulshada xadka labada dal degan oo ka cabsi qabo in uu labada dal dagaalka dhex qarxo. Madaxda iyo saraakiisha ciidamada labada dalna waxay hawada isu marinayeen fariimo u muuqdo in ay dagaal hori doonin. Etoobiya iyo Eritrea oo saaxiibo dhow ahaa wixii ka dambeeyey 2018-kii dagaalkii gobolka Tigreega ka dhacayna isu kaashaday, labadii sane uu markaasi ugu dambeeyey xiriirkooda wuxuu sii xumaanayay, gaar ahaana markii la gaaray heshiiskii Pretoria oo dagaalka gobolka Tigreega oo muddo 2 sano socday lagu soo afjaray.
Jabhadda Oromada ee Ola ayaa sheegtay inay jirin wadahadallo ay si qarsoodi ah dowladda Itoobiya ula galayaan. Taliyaha jabhadda Kumsa Diriba Jalmaro wuxuu sheegay dagaalka ay kula jiraan taliska Itoobiya jabhadaha dagaalka kaga soo horjeedo in ay iska kaashadaan ay horeynin. Jalmaro wuxuu sheegay inaan mar weliba saraakiisha iyo madaxda dowladda aan ka maqallo iyagoo sheegaya inay awoodda jabhadda wiiqeen, taasina ay ka mid tahay dacaayadaha uu talisku caadaystay inuu faafiyo. Taliyaha jabhadda Ola Jalmaro waxaa kale uu sheegay odayaasha iyo siyaasiyiinta qowmiyadda Oromada in la marin habaabiye ciyaaro ay markaasi aqoon sidii loo ciyaarsiin lahaana lugaha ay la galeen, wuxuuna dowladda dhexe uu markaa ku eedeeyey inay weli dhankooda ka imanin ka go'naasho nabadeeda oo dhibaatada xal markaasi looga raadin karo, waa siduu hadalku dhigay. Abiy Axmedna qowmiyadda Oromada wuxuu markaasi u adeegsadaa, ayuu yidhi, siyaasadda kala qaybi oo xukun, sumcaddii qowmiyadda Oromadana uu ku lahaana ay dhimatay, waa sida hadalka markaasi uu dhigeen. Qayb jabhadda ka mid ah inay Tanzania geeyaan oo ay yidhaahdaan wadahadal ayaan jabhadda markaasi noo bilowday, waxay ka mid tahay isku dayga ay ku doonayaan inay jabhadda ku kala qaybiyaan. Waxaana markaasi dowladda u sheegaya, ayuu yidhi taliyaha jabhadda Ola, in ay jirin nabadda kala qaybsanaan markaasi amaba koox yar oo si gooni ah loola hadlo aan nabad waarta lagu gaadhi karin, dagaalna lagu joojin karin. Wadahadal iyo wadaxaajood kasta oo dhibaatada xal nabadeed lagu raadinayo, jabhad ahaan si midaysan ayaan dowladda u hor fadhiisanaynaa, heshiis ha la gaadho amaba yaana la gaarine. Jabhadda dagaalka kula jira dowladda Itoobiya Ola, Fano iyo xoogaga TPLF na waa in ay markaasi halgankooda mideeyaan, ayuu yidhi Jalmaro, oo markaasi isu kaashadaan sidii dowladda loo ridi lahaa. Hadalka Ola ayaa kusoo beegmayay xilli ay dowladda dhexe mar kale jabhadaha dagaalka hubaysan dowladda uga soo horjeeda uga baaqday inay miiska wadahadalka usoo laabtaan, maadaama ay dowladda diyaar u tahay wadahadallo nabadeed oo dhibaatooyinka xal waara looga gaaro, halka nabadun markaasi ay usoo laabtaan miiska wadahadalkan uu yahay xalka keliya ee dhibaatada looga saari kara dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa dowladda markaasi kumeel gaarka ee Suuriya uga baaqday in ay qaado tallaabo degdeg ah oo lagu ilaalinayo dadka shacabka ah ee Suuriya, kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen mawjado rabshado ah oo ka dhan bulshada Calawiyiinta ee dalkaasi. Ugu yaraan 1000 qof oo bulshada Calawiyiinta ah oo ay ku jiraan caruur ayaa la dilay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay kooxda la socota xuquuqda aadanaha ee Suuriya, inkastoo oo sheegashada kooxdaasi ay jirin cid madax bannaan oo xaqiijisay. Madaxtooyada dalka Suuriya ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in la sameynayo guddi cusub oo baaritaan ku sameeya weeraradaasi lala beegsaday bulshada Calawiyiinta. Rabshadaha ayaa bilowday kadib markii kooxo markaasi daacada u ah madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad oo xilka laga tuuray bishii Disembar ay weeraro gaadmo ah ku qaadeen ciidamada dowladda Khamiistii lasoo dhaafay. Calawiyiinta waa bulsho laga tiro badan yahay oo muslimiinta Shiicada ah, waxaana markaasi kasoo jeeda qoyska reer Asad oo nusqarni kasoo arriminayay dalka Suuriya. Ciidamada ammaanka Suuriya ayaa lagu eedeeyey inay markaasi dileen boqolaal rayid oo kasoo jeeda qowmiyadda diin ahaan laga tirada badan yahay Calawiyiinta, xilli ay rabshado markaasi ka socdaan deegaanada ku teedsan xeebta dalkaasi, sida uu sheegay urur arrimaha bani'aadanimada u dhaqaaqay dalkaasi Suuriya. Ururka SOR oo xuquuqda bani'aadanimada Suuriya ka shaqeeya, fadhigiisuna yahay UK, ayaa sheegay in ilaa iyo 745 rayida lagu dilay 30 xasuuq oo Jimcihii iyo weliba Sabtidii lagu beegsanayay Calawiyiinta. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Suuriya Axmed Shareec ayaa codsaday isku duubni xilli rabshado iyo weliba dilal argoosi ah ay shalay kasii socdaan deegaano ay ku nool yihiin bulshada daacad u ah hogaamiyihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Boqolaal qof ayaa la sheegay inay ka qaxeen guryahooda ku yaala gobolada xeebta ee Latika iyo Tartus oo ay ku xoogan yihiin dadka taageera Asad. Suniyiinta uga tirada badan Suuriya ayaa 13kii sane ee lasoo dhaafay wajahayay dilal markii uu xilka hayay Asad, kuwaasi oo ay geysteen ciidamada dalkaasi. Tani ayaa sababtay in nacayb baahsan loo qaado qoomiyadda Calawiyiinta ee laga tirada badan yahay uu Asadna ku abtirsado, kuwaasoo xubnaha bulshadooda ka tirsan lala xiriiriyo dembiyo dagaal. Tirakoob sax ah oo markaasi laga hayo tirada Calawiyiinta Suuriya, balse qiyaastii la sameeyey ayaa tilmaamaysa inay yihiin 12% dadka dalkaasi oo ah 23 milyan oo qof. Kadib afgembigii 1970kii ee uu hogaaminayay Xaafis al Asad, waa aabihii dhalay Bashiir al Asad oo ahaa aabihii madaxweynahaasi, Calawiyiinta waxay markaasi awoodooda xoogga ku saareen hay-adaha muhiimka iyo weliba hay-adaha amniga Suuriya. Calawiyiinta Suuriya waxay inta badan ku badan yihiin xeebta Mediterraneanka ee dalka, gaar ahaana magaalooyinka Latakia iyo Tartus.
Ururka Xamaas xubnaha uga qaybgalaya wadahadalka heshiisyada xabad joojinta ee Gaza ayaa Isniinta maanta sheegay inay kulan la qaateen dhexdhexaadiyaasha iyo weliba wakiilo Maraykanka iyo weliba Qatar ka socday. Wadahadalkooda oo ku qotoma sidii dagaalka Gaza xal waara looga gaari lahaa, Israa'iilna ciidamada markaasi gebi ahaanba Gaza ugala bixi lahayd, Ghazana dib u dhis looga samayn lahaa. Waxaan wadahadal la yeelanay wakiilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u dhexdhexaadinaya Xamaas iyo Israa'iil u soo dirtay, natiijo wanaagsan ayaana wadahadalka soo socda ka sugaynaa. Heshiiska xabajoojinta uu wejiga labaadna uu gudbo, ayaa lagu yiri warqadda uu ku saxiixan yahay xogayaha Xamaas Cabdulatiif Alqanuuc. Wadahadalkii lala yeeshay iyo dhexdhexaadiyaha ka socday Masar iyo Qatar iyo wakiilka Trump waxa uu ahaa mid lagaga hadlayay in la joojiyo dagaalka Gaza, dib u dhaca ku yimid bixitaanka ciidamada Israa'iilna laga wada hadlo, iyo dib u dhiska Gaza, reer Ghazana gargaarka bani'aadanimo la gaarsiiyo, ayuu yiri intaasi ku daray. Wakiilka Maraykanka Adam Boehler oo warbaahinta Israa'iil la hadlayna wuxuu sheegay in Xamaas uu soo jeediyey in dagaalka Gaza la joojiyo 5 ilaa iyo 10 sano, markaasina ay dhici karto Xamaas in ay hubka dhigto amaba siyaasadda Gaza uu faraha kala baxo. Hadalka uu sheegay wakiilka Maraykanka dhanka Xamaas lagama xaqiijin. Xogayaha Xamaas waxaa kale uu sheegay in hanjabaadaha Israa'iil ee ku aadan dib u bilaabista dagaalka iyo weliba goynta adeega korontada Gaza ay yihiin tallaabooyin halis ku ah guuldarran u horseedi karo Israa'iil, maadaama macabiis weli laga hayo. Israa'iil oo horey u joojisay gargaarka bani'aadanimo oo Gaza soo gaari lahaa, Isniinta maanta ahna waxay jartay gebi ahaanba adeega korontada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa doonaya inuu sii dheereeyo qaybta koowaad ee heshiiska xabad joojinta oo lagu wadaagayo maxaabiista si uu u sii daayo maxaabiista Israa'iil oo tiro badan, iyadoo markaasi aan la fulin shuruudihii militariga ama bani'aadanimada ee ku qoran heshiiskii hore, si uu markaa u qanciyo siyaasiyiinta mayalka adag oo xukuumaddiisa ka tirsan. Ugu dambayntiina saaxiibayaal, koox burcada oo Kuuriyada Waqooyi ka soo jeeda oo dhaca markaa lacagaha kriptoga oo dhacay 1.5 bilyan oo lacagtaasi ayaa la sheegay in ay caddaan ahaan kula baxeen 300 oo milyan oo dollar. Kooxdani burcadka oo la rumaysan yahay inay u shaqeeyaan maamulka Kuuriyada Waqooyi oo lagu magacaabo kooxda Lazarus, 2 toddobaad ka hor waxay markaa lacagtaasi ka dhaceen shirkadda lacagaha cripto ka shaqeysa oo loo yaqaano Bybit. Kooxda oo kaydka shirkadda u dhacday waxay markaa ku guulaysteen in ay nidaamka lacagaha la isugu diro khalkhaliyaan, shirkaddana ay lacag 1.5 bilyan oo dollar ay akawnadooda kooxda burcadka kusoo diraan. Maamulaha shirkadda Ben Zhu oo isku dayay in uu markaa macaamiisha shirkadda uu sheego inaan shirkadda wax lacag ah laga dhicin, dhacdadii ayaa markaasi u run sheegtay. Ugu dambayntina waxa uu qirtay 1.5 bilyan oo dollar in lagala baxay akawnadooda. Khubarada ku xeel dheer lacagaha digitalka waxay sheegeen Kuuriyada Waqooyi burcadda akawnada jibsada lacagaha markaasi ay usoo dhacaan Pyongyang inay u adeegsato horumarinta ciidanka iyo barnaamijkeeda nuclearka. Shirkadda criptoga ee Bybit waxay sheegtay lacagta laga dhacay 20% ka mid a meel ay gashay in ay markaasi garanayno, lacagtaasi soo celinteeduna ay adag tahay, macaamiishuna ay wargeliyeen. Shirkaddan waxay sheegtay lacagtaasi la dhacay si khasaarihii kasoo gaari lahaa macaamiisha ay uga soo kabtaan in amaah ahaan ay soo qaadeen, shirkadduna haatani ay macaamiisha wax dhibaata u geysanin dhibaatada arrintaasi. Kooxda burcaddi oo shirkadda u dhacaa la shaqeeya inay dowladda Kuuriyada Waqooyi gacansaar la leeyihiin. Sannaddii 2023-kii shirkadda sidoo kale laga leeyahay criptoga oo ka shaqeysa Yurub waxay ka dhaceen lacag gaaraysa 100 milyan oo dollar. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena Wargalan oo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi la socodsiinayey. Waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim iyo sidaa iyo nabadgelyo.